الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maraynaa الحديث 18، xadiidka 18aad oo kitaabka Arbaciin Nawawina ka mid ah. Can Abi Darin Jundub bni Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad bni Jabalin radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama qaal: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Xadiidka nabigeena alayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo wariyey laba saxaabi. Kan koowaad Jundub ibnu Junaadata oo Abidar ku magac dheer waaye, radia allahu tacaala canhu. Ninkaas islaamnimada ka hor wuxuu ahaa nin aad u khayr jecel, khayrka lagu ilhaaminahay oo ay dadka ka socon ayuu ahaa. Markuu soo islaamay, marka aad iyo aad daacada ugu dheeraaday oo adduunba yani zaahid ayuu ahaa, nin oo adduunka agtiisa qiimo ku lahayn ayuu ahaa, aad iyo aad u khayr jecel, radia allahu tacaala canhu. Markaas nimankii Sayidina Cuthmaan khilaafadiisa ayuu dhintay. Raawigii labaad Mucaad ibnu Jabal Alansaariy ayaa la yidhaahda, reer Ansaareed waaye, dadkii fasta soo islaamay ayuu ku jiray. Nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu la xaadiray dhacdooyinkii oo jihaadka dhammaantood ayuu kala qeyb galay. Ninkan wuxuu ahaa saxaabada faqiihiinta oo fuqahada ah ayuu ka mid ahaa. Nacam, cilmiga axkaamta Qur'aanka la gartana isaga waraaway ninkii ugu sarreey u ahaa. Marka ninkan Urdun uu ku dhintay, meesha la yidhaahdo Daacuun ayaa waqtigii Sayidina Cumar waqtigiisa daacuun dhacay ayuu ku dhintay isagoo shahiid ah, radia allahu tacaala canhu. Marka xadiidkan u noqono, can Abi Darin, Abi Darin waxaa laga sheegay Jundub bnu Junaadatan ahaa, wa Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan waxaa laga sheegay oo Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhuma, labadaba raalli Allaha ka noqde, can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nabigeen subnaa waxay ka wariyeen, qaala inuu yidhi nabigeen: ittaqi illaaha, Allahaada ka cabso, Allahaada caradiisa ka dheeraaw, xaythumaa kunta, meel alla meeshaad joogto. Nacam, wa atbic asayi'ata alxasana, wa atbic raaci, asayi'ata xumada, alxasanata mid wanaagsan raaci, tamxuhaa waa tirtiraysaa. Wa khaaliqi innaasa, dadka kula mucaamalow, bikhuluqin xasan, akhlaaq wanaagsan. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi xadiidkii wariyey. Nacam, nabigeena alayhi salaatu wasalaam xadiidkan saddex jumla ayuu nabigeena alayhi salaatu wasalaam ku hadlay. Kowdii hore, ittaqi illah xaythumaa kunta, Allahada ka cabso, cadaabkiisa ka cabso, caradiisa ka dheeraaw. Allahad caza wajalla seeba alla ugu cabsanaysa? Wahii lagu faray si wanaagsan ula imaam, wahii lagaa reebayna ka dheeraaw. Waa sida cabsada Ilaahay subxaana lagu sheegahay, cabsadeed waa ta noocaas waaye. Nacam, asal ahaan maxaa lagaa rabaa? Cabsadaasa kaamilka lagaa rabaa. Wa atbici sayi'ata alxasana, raaci haddii humaato kaa dhacdo, alxasanata wanaag raaci. Nacam, waa dembowday ee qaladad ku dhacday, astakfurta, towbada, sadaqada, alla xaggiisa u cararka, shalayda, arrimahaas dhan raaci, tamxuhaa waa tirtiraysaa. Ilaahay nicmadiisa subxaanahu wa tacaala. Haddii dembiga oo Ilaaha subxaanahu wa tacaala haddaan qalad galno ina loo dhaafahay, nalaga tirtirahay, waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala, nicmadiisay ka mid tahay. Nacam, bini aadimaa tahay, waxaa lagu faray Ilaahay cabsadiisa rasmiga lagu faray. Bani aadimaa tahay, waa kaa qaladaa kaa dhahay, wanaag raaci lagu dhahay, waa kaa tirtiraysaa. Jumlada saddexaad, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka kula mucaamalow akhlaaq wanaagsan, dabeeco wanaagsan. Nacam, dadka dhibkaada ha ka badbaadan. Kowdii hore akhlaaq wanaagsan ma rabta? Dadka dhibkaada ha ka badbaadan, afkaada iyo dinkaana ha ka badbaadan. Sidii nabigeena alayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi. Muslimka rasmiga waxaa waay qofkii muslimiinta ka badbaadaan, carabkiisa iyo gacantiisa ka badbaadan ayaa muslim la yidhaahda. Hoolahooda waa ka badbaadeen, carabkiisa waa laga badbaaday, gacantiisa waa laga badbaaday, dhibkiisa dhan waa laga badbaaday. Marka taas kadib maxaa kale? Dadka inay wanaag ka helaan, qool wanaagsan, ficil wanaagsan, gacan wanaagsan. Oo haddii la alla bani aadamaa leeyahay, dariskaada waay, dhibaa kaa soo gaaray, u dulqaadatid, dulqaad.
Iyo maaragtay dadka la wanaajiyo, dadka akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmo, loo sabro oo laga roonaado, la wanaajiyo, dabeeco wanaagsan, weji wanaagsan dadka lagula dhaqmo. Sidaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam na faraya. Wa khaaliq innaasa, dadka kula mucaamalow, bikhuluqin xasanin, akhlaaq wanaagsan. Nacam, rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi xadiidkii wariyey. Aan ku celino xadiidka. Can Abi Darin, Abi Dar waxaa laga sheegay Jundub bnu Jinaadatan ahaa iyo Abi Cabdiraxmaan Mucaad bna Jabalin radia allahu canhuma, labada raali Allah ka noqdee, can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka yusubna waxay ka wariyeen, qaala nabigeen inuu yidhi: ittaqi illaaha xaythumaa kunta, war Allahaada ka cabso meel alla meeshaad joogto, beled iyo baadiye, keligaad haddaad tahay, haddaad dad la jirta, mugdi haddaad ku jirta, habeen dharaar, diyaarad saaran tahay, gaarad saaran tahay, waqti kasta Allahaada ka cabso lagu yidhi. Meel kasta, zaman kasta Allahaada ka cabso lagu dhahay, caradiisa ka carar. Wa atbici sayi'ata, xumida raaci aad kaa dhacday, alxasanata, tan wanaagsan raaci, astakfurta, towba keenka, waa kaa tamxuhaa, waa tirtiraysaa. Wa khaaliqi innaasa, dadka kula mucaamalo, bikhuluqin xasan, akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Sidaasa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Marka meeshaan Allah subxaana wa taala cabsidiisa daa'iman waajib waaye, yani waqti kasta ayuu waajib kugu yahay. Xasanaadka waad maqlaysaa, waxay tirtiraysaa xumiyaalka ay kaa tirtiraysaa, sidii Alla bileeyahay caza wajal: waaqim asalaata tarafay nahaari wazulufan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikraa lildaakiriin. Xumayaalka xasanaadku waxay tirtiraysaa xumayaalka ay kaa tirtiraysaa. Naam, akhlaaqda wanaagsan qiimaha diintan islaamka ku leedahay aad iyo aad bay u sarraysaa. Waxyaalaha oo jannada lagu tago oo wax ugu badan ayay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Nacam. نعم. عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka barinaynaa tawfiiq inuu na siiyo, towbada Ilaah hanoogu khatimo, akhlaaq wanaagsan Allah nagu irsaaqo oo muslimiinta aan kula dhaqmayno. Ilaaha subxaanahu wa tacaala kelimatu tawxiid Allah noogu khatimo dhammaanteena. Ilaaha subxaanahu wa tacaala ku wax maqla, waxay maqlaan ku intifaaco, waxay wanaag ay qaato, kuwaas Allah nagu daro. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.